Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa habeennimadii xalay magaalada Kismaayo kulan casho sharaf sagootin ah ugu sameeyey guddiga shaqada rayidka ee Soomaaliya, kuwa oo shantii cisho ee lasoo dhaafay kulan wadatashi ah uga socday magaalada Kismaayo. Casho sharafta uu madaxweynaha u sameeyey guddiga shaqaalaha rayidka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo saacado dheer qaatay ayaa madaxweynaha waxa uu kula dardaarmay guddiga shaqada rayidka ee Soomaaliya in si hufnaan leh oo cadaaladi ku dheehan tahay loo maro hanaanka shaqada rayidka, kuwaasi oo udubdhaxaad u ah adeega bulshada. Dhanka kale, Xasan Abshir Maxamed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey sidii quruxda badneed ee magaalada Kismaayo loogu soo dhoweeyey iyo casho sharafta uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u sameeyey.
Mudane madaxweyne, sharaf gaar bay noo tahay haddaan nahay guddiyadii shaqaalaha ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in caawa aad halkaan nagu martiqaado oon ku soo booqanno. Qiimo gaaray noo leedahay. Muddada halkaan joognay iyo hawshii aan u joognayna maanta ayay noo soo gabagabowday, waxayna ahayd howl runtii muhiimaddeeda leh oo guddiyadan in muddo ay ka shaqaynayn oo ahayd sidii shaqaalo tayo leh oo dalka adeega u baahan yahay bixin kara sidii lagu gaari lahaa.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale dhankiisa tilmaamay in ay jiraan caqabado fara badan oo dhallinyarada ka haysato inay shaqo helaan, wuxuuna xusay in aysan siyaasadda dowladda aysan ku filneyn xakameynta shaqo la'aanta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed.
Shaqaalaha rayidka waxaan ku boorinayaa hal inay ogaadaan horta bal inay komishanadu yihiin cidda shaqaalaha rayidkaa mas-uulka ka ah. Waxyaalaha hadda qaska ugu badan ka jira waxaa ka mid ah qofkii inuuna isogeynba shaqaalo rayida inuu yahay oo wasaaraddan uu la shaqaynaya cid aan ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilladda ka timaada inuu go'aanka gaarista komishinku yeelanayo. Wasaaradda cabashada ay soo gudbiso, wasiirku uu ilaan xuquuq baa isku xidhan oo isku sii aadan, uu yidhahdo war ciladaasa iga haysata shaqaalihii noocaas ahaa, oo ay noqoto markaa in shaqaaluhu horta ay ogaadaan inay rayid yihiin. Kow, siyaasadda xuquuq iyagu ay leeyihiinna ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayidkaa komishinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inaynan siyaasad ku milmin, ay ogaadaan shaqaalo rayida inay yihiin shaqaalaha rayidkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan. Shaqaalaha xuquuqdooda inay ilaaliyaan waxaa iskale komishanada halkan fadhiya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Haddaad ka filaan weydo inaad shaqaalahan mas-uuliyaddooda ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, dee sababaad hadda commission usii sheegataan malaha. Waa laydinka rabaa marka inaad ilaalisaan shaqaalaha rayidka ah xuquuqda ay leeyihiin, inaad ka ilaalisaan intay siyaasad ku milmaan waxaan shaqadooda ahayn inay galaan. Waa laba: mid iyagaa tooda la ilaalinaya, midna waxaan tooda ahayn baa laga ilaalinaya. Soo labadaas maaha? Waa in labada qof waa inu haddaan shaqaalaha la wacyigelinin oo wax loo sheegin oo aan marka dambe dee khaanad kale gelaya.
Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.